Waxaa horta heermi jiray waa naagaha adi qaaqaawan oo meesha adigu aad ku dhalatay degan, ayagoo baahanna buska markuu ku kaco abaartu dhacdo ayay heermi jireen. Gabdhaha heerma waa kuwiina, kuwa taariikhdana waa kuwiina.
Asal nimaan lahayn baatiyo ey la soo helay, abtir iyo awow iyo malihid odayadaad sheegto, addoontii keenadiid iyo waxaa tahay irida joogtii. Nin futo toobay saxaruu ugu tagaa. Oday Hawiye ah oo maanta nool, ninkii siyaasad iyo dowladnimo iyo qarannimo kala hadlaa waa nin futo toobay. Nin futo toobayna dhuuse ka dharag baa layidhi. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaanu wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno Coomir 80 jir, oday 80 jir oo Hawiye ah. Wuxuu yidhi ninkii jiray, nina caadadii ma baajo, bahalna ceerin ma daayo. 80 jir ehelu naaro oo Muqdisho dadkii barawaanida loola jiray, banaadiriga loola jiray, guryaha ugu daadan jiray oo dhici jiray oo kufsan jiray. Eegay tii markuu waayey, maantana cay iyo aflagaado dumar Soomaaliyeed, weliba dumarka kale eh hablihii Daraawiisheed, caydoodii meesha la soo fariistay. Sidii musbaar 12 ah baan dhulka kaa taagaya. Odagaagan la moodo dhidar roob helay, eegay ee kobdarrada u eg. Ballan waxaa igu aabaan ku yidhi inaan dubka iyo haragga maanta kaa saaro. Gabdhaha aad caydayna, wuxuu yidhi, hooyadii kudahatiyo marwada laga mataalaa. Anuu gabdhaha Hawiye iyo kuwa Habargidir iyo kuwa cayrtoonna caayi maayo, xaashaalile, wixii xun waa laga xishoodaa baa layidhi. Balse waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed tuso oday Hawiye ee maanta nool. Eegay, wuxuu yidhi ninkii jiray, geela buu yidhi, geela kiisa weyn durduriyey aarankiisa maxaad moodaa? Dowladnimo, dhaqan, sharaf, gobonnimo iyo wanaag ummad Soomaaliyeed haddii laga hadlo, 80 jirka Hawiye maanta nool xanuun bay ku tahay. Waxaan ka codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaaranaya sii sheergal, haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 80 jirkan ehelunaarka ah ee maanta caayaya gabdhihii Dhulbahantay ee Quraysh tahaa ee Daraawiishada, gabdhihii Harti ee dee 100-ka geela iyo faraska iyo 10-ka qori laga bixin jiray. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Ina Cumar Camey ayaa shalay hadlay, dowladda Soomaaliya uu dhaliilay. Xasan Munaafaq iyo Fiilla Qabyaala waa heerin buu yidhi, heerin inta dustay buu yidhi bay Etoobiya heerin ahaan ku tagtay. Wuxuu dhaliilay oo wuxuu yahay ku sheego, xaq ka sheegay Xasan Munaafaq. Odagaa 80 jirkaa baa soo fadhiistay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey Soomaaliyey, bal waxaad ila dhegaysataan odaygaa 80 jirka ah waxaa afkiisa ka baxaya, waxa ina Cumar Camey ka hadlay ee dowladnimo iyo nidaam iyo sharaf iyo karaamo ummad Soomaaliyeed iyo wanaag iyo weynayn, eegay, iyo dhaliilo Xasan Munaafaq dhaliilay waxay dhashay. Bal hadda eegay.
Oo Xasan Sheikh iyo waftigiisii ku sheegay dowlad heeran ah oo heeran ku ah Addis Ababa. Gabdhaha reerkiisaa soo heermi jiray, waxay u soo heermi jireen meel badar jiro, waxay u soo aadi jireen dhulka barwaaqada Xasan Sheikh dego. Ayaa ina Cumar Camay ee dayaalkii soo heerameen, waxay yimaadeen Xarar Dheere. Saddex gabdhood oo virgin ah oo heerana waay. Ilaa gabadhii beer baa la geeyey, waxaa rabta ka guraa la yidhi. Markay cayishay, ina Cumar Camay waxaa horta heermi jiray waa naagaha adi qaaqaawan oo meesha adigu aad ku dhalatay degan.
Wuxuu yidhi, cad hadduu carrada kaaga dhaco ama se ciidoobo, caqlinimuu ku wen yahay, ma cuno calafka qaarkii. Anigana caruuraha yaryar waa iga caynkaa. Gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Habargidir cay ma leh. Wuxuu yidhi, hooyada kudahatiyo marwada laga mataalaa. Gabadhi waana dhashay, waana guursanaynaa, waana dhali doonnaa. Bal haddayga waana nala dhasheen. Wuxuu yidhi, gabdhaha Daraawiisheed aa badar soo raadsan jiray, badar buu yidhi, badaray usoo raadsan jireen Xaradheere. Addoon baad ahayd. Gabadha Dhulbahante, eegay, ee Hartiyeed ee Koombe ee Kablalaxe Daarood Ismaaciil, haddii dani Xaradheere ka soo gasho waa xilligaase. Eegay, Suldaan Keenadiid baad addoon u ahayd. Waxaad ahayd ninkii lahaa sarta ninka saaran suldaan dheh, kaka hooseeyana addoonkiisii dheh. Cabiid baad ahayd, addoon baad ahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan maanta anigu ka xishoonaya, aniga iyo mid dhalinyarada TikToka joogaa waxa ay ka xishoodaan baa 80 jirka Hawiye ku hadlaa. Marag iyo markhaatina idinkaa Soomaaliya iiga ah. Gabadh Dhulbaanta ah oo Harti ah oo Darwiishadoo shirshoor oo qoortu intaa dharar leeg tahay, baladeegay, 100 halaad iyo 10 faras iyo 10 qori baa laga bixiyaa. 50 jir Hawiye ah oo hooyadii Dhulbahanto tahayna lama soo helayo. Wuxuu yidhi, adduunkaa gadaasoo waa galin bacayn. Waxyaalaha lagu ducaysan jiray oo Ilaahay laga baryi jiray waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala.
Qof Soomaaliya oo nool oo soconaya in Ilaahay gabadh Dhulbahantaa calaf ugu daro. Adiga oo Hawiye ah oo Habar Gidir ah oo 80 jirkaa ehlunaarkaa iska badaa warkiiso. Daaroodka dhexdiisa marka la joogo, wiilka hooyadii Dhulbahanta tahay saami dheeriyuu leeyahy. Marka xoolaha la qaybsanayo, Daarood Ismaaciil markay xoolaha qaybsanayaan waxay odhan jireen, war wax Dhulbahanta dhalay maynugu jiraa baa la odhan jiray. Wax Dhulbahanta dhalay maynugu jiraa. Heerkaasay joogeen Daarood Ismaaciil iyo Harti dhexdooda ay horta gabdhaha Dhulbahanta halkaa ka joogeen. Adigoo markaa addoona oo addoonkii Keenadiid ah, wuxuu yidhi asal nimaan lahayn baatiyo ey lasoo helay, abtir iyo awow iyo malihid odayadaad sheegto, addoonkii Keenadiid iyo waxaa tahay irida joogtii. Ciilka aad qabtid iyo dhibaatada ku haysata iyo wixii lagu geystay aakhirana u daysan weydayoo yoomalqiyaamaha la sugi weyday, adduunkiina ku aarsan weyday oo cay bay kaaga soo hadlay. Wuxuu yidhi afxumo colaadna colaadna wax kaagama tarto, nabadna waa kaa kaxaysaa. Badar badaray soo raadsatay, badar maba cunaan gabdhaha iyagoo badar. Annagu badar waxaan u naqaanaa buunsho xoolaha la siiyo, buunshada cuntada gal kale buunshada laga saaro baan badar u naqaanaa, xoolahana la siiyaa. Dameer baa tahay oo caqli baadan lahayn. Ina Camey dowladnimuu ka hadlay, Xasan Shiikh buu dhaliilay. Maxaa gabdhaha Dhulbahante keenay inaad caydid? Maxaa gabdhaha Dhulbahante ee Hartiyeed keenay inaad caydid? Ina Camey dowladnimuu ka hadlay, Xasan Shiikh buu ka hadlay, Xasan munaafiq buu ka hadlay. Gabadh Hawiyaana kama hadal, gabar Habar Gidirana kama hadal. Ee caqligiina noocaasa, garashadii baa idinka dhammaatay. Inaad dameer saarantii mooye caqli kale ma lihdin, garashadiina noocaa noqotay. Oo haddii dowladnimo laga hadlo waxaad u haysataan eegay Keenadiid inuu soo noolaanayo dusha kaa fuulaya baad u haysataa. Suldaan Cali Yuusuf Keenadiid inuu soo noolaanayo baad u haysataa.
Ayagoo baahanna buska markuu ku kaco abaartu dhacdo ayay heermi jireen. Qaar orgi wataan ogahaa, orgi ayadoo rarto inana bay timid, halkaasi ka timid.
Annagu horta meel orgi lagu rarto maanaan arag. Gabadha halkaa intay ka soo baxday Xaradheero timina, saddex marxaladood bay dadku soo mareen oo saddexda marxaladood baa addoon ka ahayd, weliba dameer baad ka ahayd. Gabadh Dhulbahantaa oo baaxan hadday Hobyo iyo Xaradheero timaadana Suldaan Keenadiid bay u iman lahayd, oo waa qarnigii hore. Hadday dowladnimo noqotona Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistiyo, Axmed Salmaan Daflo u dhaartay. Eegey, iska daa gabadh Daarood Ismaaciil iyo gabarh Hartay iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan inay amnigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo cisigooda iyo waxay cuni lahaayeen u ballan qaaday baa noolaa. Bal hadda eegey, xanuun baa ku hayo, waad cuqdadaysan tahay. Wuxuu yidhi Abwaan Calmadow, haddii mayd la daashaa buu darajo keenayo, boqol boqol nin baa laga dallacay gaari dabadii. Duruuf iyo gaajo iyo baahi haddii laga sheekeeyana, boqol boqol indhataree baa gurigayga hortiisa lagu daadin jiray oo rag iyo dumarba leh oo koonfur ka yimi oo Hawiye ah. Bal hadda eegey, gabdhaha annagu waa barwaaqaynaa, waa guursannaa, waxbaanu siinaa, tii safarana waa sii sahayn jirnay. Gabdhaha Soomaaliyeed unbay la mid ahaayeen. Gabadha Boosaa Sadeeqa joogta iyo gabadha Xaradheere iyo Hobyo ka timaadaa sabno deer bay annaga noo yihiin oo waa isku kaaya mid inay caad noo yihiin oo gabdho Soomaaliyeed yihiin oo cawradeed yihiin oo wixii ku dhacaa waxa weeye annaga nagu dhaceen, oo gabadha Hartiyeed iyo gabadha Habar Gidir annaga waa isku kaay mid. Addoon yahow addoonku dhalay ee cuqdada qabaa. Baladeegay, meeladan maqal heestii Cali Puntland uu qaaday: waxaa ballankeenu yahay hobey, khayraadka la soo baxooy hobey, gabdhaha wax siiya ooy hobey, haweenka daryeela ooy hobey, badbaada Allahaye. Ku dayo Puntland, ku dayadaa maqlaysid, waa ku dayo Daarood, ku dayo yaa inan gumeed. Madaxweynahaan raaligeliha, madaxweynahan ka raaligeliha heeraraa lagu sheegay. Xasan Shiikh baad difaacaysaa, gabdho Soomaaliyeedna waad caayaysaa, rag baad hooyooyinkood caayaysaa, waad aflagaadaynaysaa. Xaq baanu leenahay hooyada iyo hooyadeedba inaanu cayno, laakiin xaashaa lileh, wixii xun waa laga xishoodaa. Baladeegay, dhaqankaagaa noocaa ahaayo waxaad ku indha beeshay oo waxa weeye ku gowsa beeshay oo gafuurkiiyo guudkiiba kula cadaadeen. Waa iimaan la'aan. Waa gabdhihii masaakiinta ahaa ee waxa weeye Xamarweyne aad ku kufsanaysay ood guryahooda ugu gelaysay. Inangumeed baa tahay. Waxaad kalood ka hadashay, waxaad tidhi sidii shalayaa laydin gelayaa, xadkaa laydin dhaafinaya. War dad maata ah oo shacab ah oo Muqdisho jooga oo dowladnimo sugaya oo siri Siyaad Barraa baxay oo Caydiid baa soo galay oo madaxweyne kalaa la dooranaya oo guryahooda iska nabdoon baad u daadatay. Markaasaad gabadh dayn Oo wiil dayn, oo waxa weeye islaan dayn, oo meydkaad kafanta ka furan jirtay, meydka baad kafanta ka furan jirtay. Sababtoo ah dowladnimada waxaad u taqaanay in Siyaad Barre lahaa, waxaad u taqaanay in Axmed Saleebaan Dafle lahaa, waxaad u taqaanay in Cali Samatar lahaa. Wasaaradihii, wakaaladihii, warshadihii, dalkiiyo camiran iyo Muqdisho leyrhkiiyo biyuhu ka baxaya baad soo gashay adoo Xaradheere iyo Hobyo iyo Cadaada ka cararay. Markaasaad meel walba waxaa mooday in Siyaad Barre lahaa. Madbacaddii qaranka iyo manhajkii ummadda iyo waxbarashadii iyo taariikhdii baa intaad muufo iyo digir cunta iskaga tirtirtay. Ma caqli baan kaa sugaya anigu maanta? Caqli miyaan kaa sugayaa? Addoon addoon dhalay baa tahay. Baladeegay, annagu gabdhana caayi mayno, hooyooyinna aflagaadayn mayno, cidna waxa weeye ku ijaabayn mayne. Inaad inangumeed tahay oo aad nasabadda cad ku lahayn oo aad dameer tahay oo aad caqli lahayn baanu sheegayna. 80 jirka Hawiye eegay waa ka nooca u hadlaya wey. Meesha 30 jirka waxa weeye ummadda kale ay ka siqsiqayaan. Maanta booska aad ku jirtaa, hadduu nin oday Daaroodii kelmaddaa odhan lahaa, qiyaamihii baa dhici lahaa, Soomaaliya o dhan baa afka furan lahayd. Sababta gob weeye, gobtana ceebtaa qabata. Laakiin adigu inangumeed addoona baa tahay, addoonkuna ceebima qabato. Rafuucalqalin baa tahay, addoon baa tahay. Ninkii kulahaan jirayna waa dhintay, Allah u naxariisto. Isagoon ku xorayn Suldaan Keenadiid, isagoon ku xorayn buu dhintay. Subaxii inta waaw ka baryay, inta gabal ka dhacaya, daarta Suldaan Keenadiid baa dhisi jirteen. Subaxiina sacab timira baa ladisiin jiray iyo sacab sokora. Noloshaaduba intaasay ahayd. Yaa ayuhal addoon, madaxweynahan ka raali, maxaa ka raaligelisaa? Saa dameer u daba taagnayd oo falfalliir iyo fuud abeeso u cunaysay baad awowgaa fuudka la cabtay, markaasaad caqligii dameerka yeelato. Masaad maanta gabdhaha Dhulbahantay leedahay caayisa. War waalfaan weeye. Wiilka hooyadii Dhulbahanta tahay waxbuu dadka dheer yahay. Saamiga Daarood Ismaaciil marka la qaybsanayo, saami dheeraada baan leeyahay anugu. Marka hooyaday Dhulbahanta tahay, yaa Dhulbahanta dhalay oo inagu jira baa la yidhahdaa. Haddaan Ilaahay Dhulbahante iyo Daarood iyo Harti aan dunidan Ilaahay ku uumina, haddeer saacaddan adoo intaa leegoo 80 jira, cago waaweyn iyo kuwa cawaanta maarata dhagaha durta, macasha durta ee giraanta kasta baad ahaan lahayd. Haddaan Ilaahay Dhulbahante ku uumin Soomaaliya, eegay, kuwa macasha durta baad ahaan lahayd ee giraanta weyn gashta. Masay baad ahaan lahayd, masaydaad ka liidan lahayd. Uu yidhi Sayid Cabdullahi Xasan: rag wax horor ah heega direed ha iyo wow godan, kuwa diinta hoyga u lihana si shooraale. Markii Daraawiisha Ismaaciil Mire ku dhaafayey oo Xasan Barsane oo nin gaal jecelo u tegayey, cawaan inaad tahay addoona buu ku ogaa oo aan caqli lahayn. Hawiyana reerka Murursade la yidhaahdo baad oday loogu tagaa, oday oo wax la weydiin karaa oo la oran karaa wax oday Mursadaa baa lagu hagaagi karaa, wax la weydiin karaa. 80 jirka Hawiye caqligiisu waa kaa. Balse anugu gabdhaha Habar Gidir iyo gabdhaha Hawiye midna caayi mayno, xaashaa lilla, xaashaa lilla. Gabdhaha Hawiye sharaf iyo karaamay leeyihin, waa dumarkaygii, waa hooyooyinkay, waa walaalahayo, waa gayaan baladeegi, guri walbay joogaan. Laakiin waxaan ka xumahay gabadha Hawiye in odaygeedii dameerkaa yahay bilaa caqliga ah. Ilaa cameeya caaya Xasan Sheekh heeran waay gabdhahooda heerana afkaad ku soo qaaday. Waa adduun gabal, waa adduun aabbihii fuudka la cabay, adduun aabbihii fuudka la cabay. Maanta addoonkii Keenadiid eege gabadh Dhulbahanta oo Darwiishada wax ka sheegayo, Hartiyo Kabla Lax Daarood oo Daarood Ismaaciila oo waxa weeye dadkii Ilaahay waxa weeye karaamada iyo sharafta iyo gobonnimada siiyey. Ma innagaa wada hadli jirnay? Ma innagaa wada hadli jirnay? Gabadh Dhulbahantaa baad afka soo marin lahayd. Xornimada iyo waxaa keentay adduunkan soo gaadhay baa keenay. Annagaa hadda kule heerinna waa dhaafay, addoon weeye Xasan Munaafiq daradeyga waa kaa. Annagu gabdhaha iyaga waa ilaashanaa, markaasaanu asturnaa, markaasaanu barwaaqaynaa, markaasaanu kuwa kale ee Soomaaliyeedna ku darnaayo barwaaqaynaa. Markii lays cunay ee layslaastay ee Soomaali is wada cuntay, Boosaaso deeqaa la isugu yimi. Gabadha Hargeysa ka timaada baladeegay iyo tan Muqdisho ka timaada iyo tan Jawhar ka timaada, Boosaaso deeqay joogtay, barwaaqayna ku lamana kufsan jirin, lamana boobi jirin, waxa weeye lamana xumayn jirin. Eegay, waa la barwaaqayn jiray. Adiguna waa kuwan Xasan Munaafiq, gabdhihii Hawiye waa ka habeen maalin qaxinaya. Adna halkaa inta soo heerineed candho dumar iyo futo dumar iyo horaad dumar inaad ka sheekaysaan mooyaane dhaqan kale ma lihdin. Waa kuwan haddaad heerin ka dhigtay, haddaad barakicisay, haddaad kufsanaysaa, haddaad eryanaysaa. Eegay, Markaasaa soo farshansa inacmeya, wuxuu yidhi inacmey. Bini aadamnimadii baad ka baxdeen, dameeraad isu bedesheen, caqliga ximaarka idinku jira, caqliga dameerka idinku jira. Tale ma lihidin, tusaale ma lihidin, garasho ma lihidin, caqli ma lihidin, damiir ma lihidin, iimaankii baad beesheen. Dadkaasaa la doonaya in wax lala wadaago oo dowladnimo lala dhiso. Balaadeegay waar Farmaajaad wada caayayseen, rag iyo dumar inta halkaas soo wada fadhiisataan. Weli cid gabdhaha Hawiye cayday miyaad aragteen? Weli waxa weeye dad meytida caaya miyaad aragteen? Dhilo waay aryaa, dhilo waay aryaa, waa la fuga, la fuula, la fuula. Ximaar caqliga dameerku markuu ku jira waa nooca. Annagaa hadda kule waa heerin, waa addoon, waa kaa isagoo dalkii dadkiiba waa bixiyey. Maantana $500,000 inaa caqliga dameerku ku jiraan kuu sheegaya Xasan Munaaf, $500,000 buu isugu sarlaan, waxa weeye caawa ku jiifaa. Waxaa laga hadlayaana waa tiknolojiyadda iyo tamarta laga hadlaya. Maxaa tiknolojiyadda tamar Soomaaliya ka galay? Haween walba $81,000 buu ku seexdaa. Gabdhihii Hawiyana waa kuwa dhibaataysan oo guryahooda laga kiciyey. Maydan marka addoon ahayn nin gabadhiisii kufsanaya oo bacsanaya oo qarxinaya oo dilaya oon dowladnimo u ogolayn. Haddaad qof caadiya tahay waa kuu cadhoon lahaa, laakiin xayawaan baa tahay. Anugu odayga Hawiye eegay ee maanta nool caqli ma jiro, gar baanan u dhiibteen, waxbaanan weydiiyeen, waaba noocaas. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, waxaas wuxuu ku hadlaya dhegeysta, waa 80 jir.
Anaana kaxaal siiyey dowladda Soomaaliyeed. War gabdhaha heerma waa kuwiinna, kuwa taariikhda leh waa kuwiinna. Maxaa laga cunayaa sooloo abaar noqotay? Annaga koyguma heermaan, dhankay u dhaqaaqaanba cunaa taal iyo madaxweynahan anaa kaxaal siiyey gafkaaga.
Odigii soo kufsaday gabdhaha Hawiye oo iyagoo yaacaya Boosaaso Deeqa iyo Gaalkacyo iyo Garowe Laascaanood noogu yimaadeen, sawdigii soo qarxiyey, sawdigii soo dilay, sawdigii soo dhibaateeyey. Dhan walba badaraa yaal, badar badaraa dhan walba yaal, badar waa xayawaan. Waxa la yidhi nimankan maarata West Africaanka maarata cuntada waa caabudaan. 80 jirka Hawiye oo nooca badaraa meel walba yaal, badar ariyaa xaan cuna. Qof haddaad dabcada caawa inaad disho, xaa iigu jiro uu kuleeyahy. War Ilaahay ka boqo, qofkaa dilin male, xaa iigu jiro. Wuxuu yidhi hooyadii ka Guure aayadu uma nagaado, hooyadii ka Guure aayadu uma nagaado. Ninka gabadhiisa qarxinaya eegey oo dilaya ee kufsanaya, mid kalena u daahi maayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhalinyarada Hawiye in Ilaahay waxa weeye waddada aad maraysaan uu ka leexiyo, caqliga ka shaqaysiiyaan. Khayr iyo baraka idin rajaynayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.